Maamulka gobolka Awdal kani degmada Boorama ayaa maanta si badan ugu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oday dhaqameed ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag oo soo gaadhay magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Isimada dhaqanka ee gobolka bariga Sanaag oo hogaaminayey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa markaa soo gaareen duleedka degmada Dila. Waxaa si banaankaas ugu soo dhaweeyey dhigooda oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolkani Awdal, barsaafka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo xildhibaanka san golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana intaasi kadib loo soo gulbiyey dhinaca magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Markay soo gaareen magaalada Boorama ayaa oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolka bariga Sanaag waxaa lagu casuumay hoolkii qalinjabinta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, halkaas oo ugu horeyn ka hadlay.
Farxad bay noo tahay hoggaanka dhaqanka ee aannu maanta sugaynay haddii si nabadqaba ay noogu yimaadeen.
Horta waxaanu idin leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa oo kale nabadda iyo deganaanta iyo dowladnimadu horumarka ay leedahay inaad sii aragtaan.
Maan marti sharafta ka timiday gobollada bariga ee walaalaha ayaa ahayd, gaar ahaan Sanaag Bari, ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa.
Anoo ku hadlaya magaca ardada ka timi gobolladaas, run ahaantii waxaa farxad noo ah in maanta dhaqankiina Camud noogu yimi. Farxad bay noo tahay.
Simaadu fara badan oo inoo ka yimi gobolka Sanaag dhinaciisa bariga u badan, dee waddankoodii baa lagu soo dhoweynaya, laakiin mudday ka maqnaayeen oo ka raageenoo waa cag jiidayeen. Maanta inaa cagta u toosaan oo idinku la faqdaan.
Meel aan mataqaanaa mansab iyo makaan waxbarasho idinka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa muuqata in waddanka o dhan aad arkaysaan indhihiinna, waxa weeye ishaa macalina.
Ujeeddada ugu weynna waxa weeye intii bari maqnaa ama uu maaragtay xoogaa la isjiidjiidanayey, horumarka ay sameeyeen iyo siday uga faa'iidaysteen dowladda Somaliland gobollada galbeedku.
Waxaa maanta inoo sharaf, inoo maaragtay aad iyo aad inoo ah sharaf inaynu ku soo dhoweyno gobolladii galbeedka. Waxa weeye qayb muhiimoo wafdi inooga socda Sanaag oo runaantii in badan ay hawshoodu taagnayd.
Isimada inooga yimiday Sanaag Bari, waxaan intaa ku darayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo sharaf noo ah in maanta degmadii Boorama oo ah caasimaddii gobolka Awdal aan ku soo dhoweyno isimo tiro intaa leeg leh oo soo maray dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa noo sharaf inaan noqono gobolkii u dambeeyey ama degmadii u dambeysay soo dhoweysa.
Inaynu halkan maanta iskugu nimaadno inagoo soo dhoweynna wafdiga ballaadhan ee isimada iyo salaadiinta inooga soo kactimay gobolka Sanaag, bariga gobolka Sanaag, oo runtii wafdi culus ahaa. Mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud iyo tiimkiisa ardayda oo runtii iyaguna muxuu ahay si wanaagsan uga howlgalay, iyo salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal iyo aqoon-yahanba sida wanaagsan ee milgaha leh ee runtii ay u soo dhoweeyeen oday dhaqameedadan qiimaha weyn leh ee maanta aynu ku soo dhoweynay gobolkii Awdal, caasimadii Boorama, oo runtii ay sharaf iyo karaamo noo tahay inaannu maanta halkan inagu soo dhoweyno oo aan muddo badan inu sugaynay inaad halkan runtii aad timaadaan oo nu raagsanay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadcelintiisa ka bacdi, waxaa sharaf noo ammaanta inaannu soo gaadhno gobolka oo si wanaagsan naloo ku soo dhoweeyo. Aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee gobolka nagu soo dhoweeyey oo ilaa madax iyo majaba leh, min gobol, degmo, wasiirro, isimo, arday, kullu. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay.
Haddee gobolkeenaynu maanta joogno cidna u sheegi mayno. Waxaadna mooddaa inta badan marka taariikhi ahaan laga sheekaynayo gobolkan iyo Boorama, dadku waxay ku soo koobaan waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanse anu aan ogsoonahay inay dhaafsiisan tahay waxbarashadu xadaarada.
Cid kastoo ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa teetalkeeda. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, raalli ha layga ahaado xoogaa haddaan hadalka yar qaldo, waayo aad baan u faraxsanahay soo dhowaynta. Waxaan u malaynayaa haddeer halkan aan taagnahay dee waa jaamacaddii aqoonta. Annaga ruuxayaga haddeer intaannu soo gallay xoogaa aqoon inoo yar korodhay oo dee caqligii baa yaalla. Marka intaan magaalada nala geen, mar haddii nala ku soo horraysay jaamacaddii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Berow.
Insha Allahu annaga dowladdaana xasuuntay, dowladdana waanu idinkuna waxa weeyaan dee waxaad tihiin gobolkii nabadda. Waan garanayaa markii la soo galay halkan 91-gii intii lagu hayay halka dadka oo laga dhaliyay dowladda, waxay qaadateen biladii dulqaadka iyo tii gobonnimada. Meeshan markaa inay tahay hoy nabadeed, hoy yacni cilmi.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.